Inta ay indhaha kaga dhacday ee dhiraha jiidhaya baaralays dhaqaaqii ka tegey aan naftuna dhaafin iyo 100,000 oo kaloo dhintay yaa dhafre faqastiyo dhayal iyo ciyaar laguma qaban dhaante iyo jib.
Munaasibadan ayaa ahayd mid lagu xusayey 36 guuradii ka soo wareegtay shuhaadada SNM oo ku beegneyd 17-ka Oktoobar 1984-tii. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, mas-uuliyiinta Jimciyadda Sooyaal ee gobolka Togdheer, mujaahidiinta SNM qaar ka mid ah. Waxaana ugu horreynta halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Jimciyadda Sooyaal ee gobolka Togdheer iyo qaar ka mid ah mujaahidiinta SNM, kuwaasi oo tilmaamay muhiimadda maalintan.
Maanta waa maalin weyn, waa 17-kii Oktoobar 1984-kii ee ay dhinteen raggii faraha badnaa ee ku dhintay Burcaduure ee u weynaa Maxamed Xaashi Lixle. Waxaa lagu soo ururiyey maalintaa xuskii SNM, wixii dhintay iyo wixii dhaawacmay iyo wixii dhibtooday hanti beelay ayaa lagu soo ururiyey xuskoodii. Waa maalin taariikhiya oo qiimo badan, waa maalin Jumhuuriyadda Somaliland aad ugu mudan. Bulshada caalamku wixii ay guusha ku gaadho way xustaa, innagu waa inugu nasiib darro haddaynu xusi weyno wixii aynu dowladnimada ku gaadhnay iyo raggii dowladnimada dhaliyey iyo kuwii dhintay iyo kuwii dhaawacmay iyo kuwii naafoobay iyo kuwii agoomoobay. Dowladda Somalilandna waxaan leeyahay ee uu hogaaminayo madaxweynaheena sharaf kale ee mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan leeyahay SNM kor u qaada.
Waa maalin wakhti walba la xasuusiyo dadka Somaliland ka soo hadhay halganka ee xoreeyey dalkana way joogaan, wax naafaa iyo wax dhaawaca iyo wax miyir qababa. Wixii dhintayna Allah u naxariisto. Waxaanu leenahay madaxweynaha, dee hadhaagaygaa jooga meesha, hadhaagaaga inaad u dadaasho oo maalintaa noolayso oo Somaliland oo dhan bay wax u taraysaa oo waa maalintii halgankee aad noolayso ayaanu madaxweyne kaa codsanaynaa.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu u wada naxariisto. Wixii horta aynuu dagaalamayno waynu haynaa haddaynu reer Somaliland nahay. Waxaan leeyahay aan ku far adagno dalkeenna iyo taariikhdeennaba. Dalku maanta wuxuu u baahan yahay ciddii hal abuur cusub iyo horumar u soo kordhin lahayd.
Markaa waxaan leenahay dalka dib ha loo eego.
1984-kii maalintii Burcaduurey, Allah u naxariistee, uu ku shahiiday halyeygii weynaa ee Lixle uu ku shahiiday, maalin bay ahayd taariikhi ah. Markaa waa maalin weyn, waxaana lagu soo koobay shuhaadada Salaam dhammaanteed, horaysiyo dambayso.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalkaas ka dabamaray xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco, barisaab ku-xigeenka gobolka Togdheer ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay maalintani.
Waa maalin ku suntan Somaliland inta ka tira laag 17-kii Oktoobar 1984-kii oo sanad guuraheedu maanta 36 sannadood halkan ka hor aynu ka xusayno halgamaagii weynaa, mujaahidkii weynaa Lixle. Waa maalintii ku shahiiday Burcaduur, waa maalintii kula shahiideen rag badan oo taariikhda SNM baal dahaba kaga jira ayaa maalintaa ku geeriyooday halkaa. Ducay maanta inooga baahan yihiine Ilaahay naxariis buuxda Ilaahay asiiyo. SNM waxay leedahay muuqaal iyo karaamo iyo sharaf ay Somaliland ka mudan. Dhammaan mujaahidiintii wafaaday ee shuhadadaha iyo kuwa noolina waxay xaq dalkan ugu leeyihiin in la karaameeyo, xaq bay ugu leeyihiin.
Nabadgelyada iyo wanaagga iyo xornimada waa loo dhintay, waa loo dhaawacmay, waa loo agoomoobay. In aan ogaanno oo aan ka warhayno oo maqaamkooda sare u qaadno. Waxaan ugu baaqayaa qurbajoog, qulquljoog reer Soomaaliya meel kasta ay joogaan inay gacan buuxda ka soo geystaan xaruntan sidii loo qurxin lahaa iyo sidii la isugu tashan lahayn ama isku tashi loogu samayn lahaa mujaahidiinta inta joogta, agoomahooda, inta maxay ay teenay daryeelka u baahan, inta waalwaalan, intaba inaan maxay teena ka tashanno waajibna saaran weeye, maadaamay waajibkoodii guteen maalintii ay taagnayd.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.